Burburka siman dhulka ayaa ah hoygii salfadhiga u ahaa in ka badan 160 qoys oo hoygoodii ku waayay roobkii maalin ka hor ka da'ay magaalada Cadaado, waxayna saameyn weyn ku yeelatay dadka barakacayaasha ee ku nool ilaa shan kaam oo ku yaala duleedka magaalada Cadaado. Barakacayaashan ayaana intooda badan awoodin inay dib u dhistaan guryahooda, waxaana intaas u dheer in xilligaani aysan haysan hoy qorraxda iyo dhaxanta ay ka galaan. Guddoomiyaasha kaamamka Kulmiye iyo Badbaado, Axmed Salaada Kadiye iyo Cabdalla Gaabow oo ku yaala duleedka magaalada Cadaado, ayaa sheegay in nolosha dad badan oo ku nool kaamamkan ay aad u liidato maadaama hoygoodii uu ka burburay, iyagoo sheegay in intaasi ay u dheer tahay in wax cunto aysan haysan. Madaxda maamulka Galmudug, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo wax u qaban karta ayayna ka dalbadeen in si deg deg ah gurmad ay ugu fidiyaan dadkan maatada ah ee dhibaataysan.
Anoo ah guddoomiyaha kaam Kulmiye Axmed Salaad Keliye, degan degmada Cadaada, barakacyaasha degan guddoomiyahooda ah. Intaa bacdigeed haddaan danta u dhaco, waxaad u jeedaan waxa meeshaan ku yaalla. Waxaa la yidhi sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Geedaha iyo dhirtii meeshaa ku tiilay siday u burburta waad aragtaan. Waxaad meeshaas ka dareemi kartaa hadda noolihii ku noolaa ama gurigii dhisnaa siduu yahay. Su'aal uma baahna, waayo waa muuqdaa, wax muuqda weyn, su'aal u baahnayn. Su'aashaas kab haddana waad u jeedaan haddaan nahay kaam Kulmiye, hal awalba buushley baan ahayn, hal buush oo noo badbaada ma jiro. Anoo uga faa'iidaysanaya marka miidiyaha, codsigaygu wuxuu yahay, anoo ah guddoomiyaha kaam Kulmiye degmada Cadaada, barakacyaasha ka mid ah, anoo cod dheer iyo cod gaabanba, hadduu jiro maamul Galmudug, hadduu jiro maamul dowladda federaalka, hadday jiraan hay'ado samafal oo dadka u gargaara, hadday jiraan islaamka noo gargaara, waxaan ka codsanaynaa. Ujeedaana wax su'aal maanta aadna su'aalaysaan ma ahan. Haddii ay tahay wixii ay dadkaas ay agabahay wax ku karsan lahaayeen, dhammaan roobaa qaaday, duufaanna way u timid. Waxaad u jeedaan waxa hadda jiingadahaas aad u jeedaanoo meelaha safan waxay ka soo bideen magaalada guryihii dhisnaa waay. Dadkii calalka ay u dhisnaa ama warqaddii u dhisneed mid walba way tagtay, ma hayno. Dabaysha iyo waxa googoy duufaanta. Sidaas la'adligeed cod dheer iyo cod gaaban baanu mar labaad ku celinaya dowladda, maamulka dowladda Galmudug, dowladda federaalka, hay'adaha samafalayaasha, dhammaan waxaan ka codsanaynaa si gacan u furantahay inay si degdega nooga soo gaaraan.
Kulley waa u jeedaan, indhihiina idiin macallin ah. Meeshaan waa meeshii ardada wax ku baranaysay iskuulka ahayd. Iskuulkii waa burburay, hadday musqulihii tahay iyo hadday fasalladii tahay iyo haddii deedkii banaanka oo ardada markii lasoo sii daayay break timeka ay fadhiisan jireen tahay, waxoo dhan waa burbureen. Guryihii gudaha ahaa ee kaamka gudihiisa sidaas la mid, dad badanaa ku dumeen, dad agooman ah, ilmo umulo ah ayaa dhaawac ku gaaray, dad kale sidaas oo kale la mid. Kaamka tiradiisa guud degan 647 qoysaa degan. Guryaha ka fiyowna waa guryihii yar, intii kaleo dhan shalay daadkii iyo duufaantii baa ku dhacday. Marka walaalle, dhibaatada meeshaan gaartay wax la soo koobi kara ma garat. Waxaa ka mid ah meeshaan dadka waxaa hooy u ah waa kartoomo iyo cariisho iyo maarata bacyo laisku toltolay, wixii baa dadka ku soo dhacay oo ku soo dumeen. Marka haddii qof kartoon gudihiisa ku jiray, roobka shalay deegaamkan ka dhacay iyo dabeeshii meeshaan ka dhacaysay iyo duufaanadii Ilaahay naga badbaadishay ka dhacay, waa ogtahay qof bini aadan ah ama umul eh ama sheeb eh ama si kasta eh uu ku dhacay, waa dareemaysaa. Dhibaatooyin badan baa gaaray, dad badan baa hadda dhaawaca, dad badan baa bannaanka fadhiyo saaka meel ay dabeesha ka galaan la arag, meesha ay ka galaan roobka hadda soo socdo la arag, meesha ciridda soo socda ka galaan la arag, ma garatay. Waxaan kaloo u baaqaynaa hay-adaha samafalka ka shaqeeya Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha ugu horeeya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta ah oo barakacayaasha degmada Cadaaladuleedkeeda ku baaba'san, mas-uuliyaddooda ku saarana. Dadka shalay kutubka gacanta u saarta waaye, dadka masaakiinta u soo gargaar, wafdi booqanayo dadkaas xaqiiqina noo soo diraan leenahay walaale, ma garat. Marka dhibtaasaa jirta, dadkii oo dhan bannaankay dhoobayn, dadkii xoolaha ka soo leedeen, dadkii Etoobiya ka soo qaxay, dadkii Baa iyo Bakool ka soo qaxay degan kaamka Badbaado.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.